Ceebtii iyo fadeexaddii ugu weyneed oo uu daboolka ka qaaday Jiif Caaqilka Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, oo ay isku yihiin jifida hoose ee Wasiir Maxamed Kaahin ayuu jiif caaqil u yahay, welina waxay iskugu dhow yihiin, gaar ahaan iyagoo qoys ahaana aada iskugu xiga oo ilmaadar yihiin Wasiir Maxamed Kaahin qoys ahaan. Jiif Caaqil Maxamed Faarax Deyr oo ah jiif caaqilka Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sheegay maanta inuu gebi ahaanba uu xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisa u garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba laga dareeray oo xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana jiif caaqilkan oo isagu kasoo jeeda beesha reer Dahir, gaar ahaan beesha reer Yuusuf, qoyska Wasiir Maxamed Kaahin, waa Jiif Caaqil Deyre oo maanta kula hadlayay qaar ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo kula shirayeen deegaanada gobolka Saraar ee magaala madaxdiisu tahay Caynaba, ayaa mar uu la hadlayay jiif caaqilka Maxamed Kaahin beesha Muuse Abokor oo socdaal madax dhaqameed iyo jiif caaqila beesha Habar Jeclo ay ku marayaan deegaanada oo ay ugu waramayaan xaaladda xilligan madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisii ku sugan yihiin. Jiif Caaqil Deyr ku macneeyey ina gebi ahaanba dhibaatooyin ilaa isi soo jiidanayay xilligii jabhaddii Aslam ee qaadowdii Siyaad Barre la dagaalamayeen ay dhibaatooyin badan oo ay geysanayeen iyo intii ay talada dalka hayeen ee 7da sano ay ku keentay mid daal iyo caafimaad ahaan maskax ahaanna aanay shaqaynin. Ee fadeexadda ugu weyn ee xilligan soo food saartay Maxamed Kaahin ayaa ah mid gabi ahaanba xitaa jiif caaqiladiisii ka dareereen, islamarkaana jiif caaqilka Wasiir Maxamed Kaahin ayaa guud ahaanba ugu baaqay gaar ahaan beelaha Habar Jeclo in ay maanta codkooda siiyaan murashaxa xisbiga mucaaradka awoodda badan xilligan, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxa aanu ugu baaqay oo uu kula taliyey xilligan Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo wasiirkiisa ee xisbigaas Kulmiye aanay gebi ahaanba Somaliland aanay sii hogaabin karin. Waxa uu tilmaamay oo uu sheegay in ay xilligan u baahan yihiin in laga qabto dalka caafimaadkooda oo aan fiicnayn. Waxa kale oo uu ku dhawaaqay jiif caaqilka Wasiir Maxamed Kaahin in uu murashaxa dhabta ah ee madaxweynaha noqonaya uu yahay murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo uu tilmaamay in uu 13-ka Nofembar haddii Alla ka dhigo uuna gaadhsiiyo uu noqonayo madaxweynaha kursiga ku fadhiisan doona Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba go'aanka xilligan la gaadhay ay tahay inaanu sii hogaamin doonin Muuse Biixi. Taasina waxaa caddayn u ah jiif caaqilka oo isagu sheegay in madaxweynuhu yahay Cabdiraxmaan Ciro, inuu Maxamed Kaahin uu tuurta ku sito naxashaydku saaran yahay Maxamed Kaahin. Maxaa hadhay hatalow? Muuqaalkan bal daawo.
Gobolka Saraar dhammaantiin, hablo iyo inamaba, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War idinma hadhin baan u malaynayaa, ilaa shalayto waa la wada hadlaayey. Waxaa laydinku celcelinayaa waxa weeyaan shaqadii inaad bilowdaanoo qof walbaba halkaaga aad ka bilowdo oo shaqaysidunbaa laydin farayaa. Isbeddelka waxaa keenay qofku hadduu daalo nasiiyuu u baahan yahay. Ragga iminka meesha dowladda inoo hayaa waa rag daalay, ilaa qaaxa soo socday, kurtimo badan iyo qodax midho soo maray, dhagax soo jiidhay, way daalan yihiin. Qofka daalan sidee la yidhaha? Waa la nasiyaa, soo maaha? Waynu nasinaynaa, iska fadhiistaynu leenahay, dhiig cusub baynu ku shubaynaa dowladda haddii Ilaahay ka dhigo. Taana ahalmaamina waa Cabdiraxmaan Ciro ninka haddii Ilaahay ka dhigaayo ayn booska madaxweynaha aynu maanta ugu shubaynaaye, a ilaawin oo ahalmaamina taana. Raggaana waynu nasinaynaa, waana nabadgelyaynayaa, nabadgelyaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay ka dhigo, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan idin leeyahay isbeddelka iyo ururka ka ahba waa in dadaal badan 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 haddii Ilaahay ka dhigayo aad muujisaan.